Shirkan uu soo qabanqaabiyey agaasimka bey'ada xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta ka qabsoomay magaalada Muqdisho, waxaana muhiimadiisa lagu sheegay inuu ahaa mid diiradda lagu saarayey wadatashi dheer oo ku saabsan wada shaqaynta hay'adaha dowladda ee hirgelinta heshiiskii Montreal Protocol ee ku saabsanaa sidii looga hortegi lahaa dhibaatooyinka ay keenaan wasaqowga hawada ku dhaca. Xubnaha ka dhex muuqanayay shirkan waxa ay ka kala socdeen xafiisyada ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha Jamhuuriyadda, wasaaradaha dowladda qaarkood iyo maamulka gobolka Banaadir. Agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Doctor Maxamuud, ayaa ahmiyadda qabashada shirkan ku tilmaamay mid muhiimad gaara siinaysa in la ogaado xilligan khataraha laga dhexli karo wasaqowga hawada ku dhaca.
Hadda maadaama ay jaantaar rogo noqotay, waxaanu noqonnay meel lagu soo rogo waxa la naco. Yacni waxaa laga yaabaa, muxuu ahay, waxyaaba loogu talagalay beseedoo dhacay, markii qaar yidhaah waa la daadina, maya, maxaa u daadina, meelaan geynaan ognahay. Marka nalaku soo xaaqo hadda idoon la isticmaali karin, wax la islaami karin, inay buuxaan suuqii, ganacsadeed buuxaan, ganacsadu wax kasta iska keenayso. Yacni waxyaabaha ugu daran ee hadda la in wax laga qabto waxa waaye sidii qashinka noocaas ee waddanka lagu soo shubay looga qaadi lahay. Yacni hadda matalan Etoobiya mar bay ka dacwootay, FAO iyo waxbaa ku gacan siiyey in dib looga guro, meelo kale la geeyo. Waxaa weeye annaga yacni waxaan u baahannahaa marka in laftigeeda hadda waxyaabaha laga address garaynayo shirkan inay noqoto yacni waxyaabahii kiimikada si qaldan usoo gasho dalkoo lagu soo guray sidii looga qaadi lahay.
Mudane Axmed Yuusuf Axmed oo ah agaasimaha guud ee arrimaha bey'ada xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya waxaa shirkani uu ka sheegay in kulankan uu daba socdo shirar dhibaatooyinka wasaqowga hawada looga hadlayay oo maalmihii ugu dambeeyey gudaha dalka iyo dibadda lagu qabanayay.
Marka ujeeddada kulankan waxaa weeyaan in aan isku aragti ka noqono sidii gaasaskaas loo xakameyn lahaa, maadaama heshiiskan caalamiga uu dhigayo istaraatiijiyado kala duwan iyo nidaamyo kala duwan in loo maro si, maxaan ku dhahay, ii sheeg, loo xadido ama loo yareeyo ama loola socdo intee gaas baa lasoo iibiyaa, intee qof baa soo iibsaday, intee company baa soo iibsaday, intee buu yahay mid kasta dhibaatada uu geysan karo, waxyaabahaas oo dhan. Marka wasaarado kala duwan bay dabcan khusaysaa. Marka wasaaradahaas kala duwan annagu just awareness-ka iyo, ii sheeg, inaan mas'uul ka nahay wasakheynta environmentka wixii soo gaara dalka baan rabnaa, laakiin waxaan rabnaa wasaaradaha ay khusayso, institutionska ay khusayso, inay saa u ogaadaan heshiiska inuu jiro, uuna qabo ii sheeg xaaladahaas oo dhan. Sidaas daraaddeedna ay tahay dal kasta inuu ka soo baxo, maadaama dowladda Soomaaliya ay saxiixday xilli hore oo ahayd 2001-dii.
Cumar Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.